Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey safarka Madaxweyne Farmaajo saacadahana soo aadan uu kaga degi doono magaalada Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Maxaa kasoo kordhay arrimaha ku saabsan go-aankii kasoo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya? Taageerayaasha dowladda federaalka Soomaaliya oo weerar ku qaaday Axmed Madoobe, sheegaya in isagoo 15 sano jooga Kismaayo uu madaxweynaha Soomaaliya leeyahay muddo kororsi ma samaysan kartid, iyo waxa ay ka dhigan tahay. Madhaba wararka ay baahinayaan taageerayaasha dowladda Soomaaliya ee ku saabsan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu waayey dad usoo baxa magaalada Muqdisho, islamarkaana reer Muqdisho ay necab yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Warkan yaa keenay? Yaa baraha bulshada ku baahinaya? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Barnaamijkii e-visa fashil xoogan ayuu wajahayaa kadib markii la jabsaday laba jeer, islamarkaana xogtii dadkii soo dalbaday ee fiisaha online-ka ah ee dowladda Soomaaliya qaarkood loo dhacay oo la baahiyey, tani oo kalsooni xumo ay ka muujiyeen dad badan oo ajaaniib ah oo e-visa ee doonayay inay Soomaaliya kusoo galaan. Maxay sameeyeen dadka qaar ee ajaaniibta ah? Sidoo kale Somaliland hanjabaad kale ay soo saareen oo ay sheegayaan inay dagaal toos ah la gelayaan dowladda federaalka Soomaaliya, wax e-visa la yidhaahdana aysan ogolaan karin. Barnaamijkanaan ku eegeynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waa Khamiis, taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha Novembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hogaamiyaha xisbiga Nabad iyo Nolol, ayaa kusoo wajahan saacadahana soo aadan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo imaanshiyihiisa magaalada Muqdisho toddobaadyadii ugu dambeeyeyba aad baa loo hadalhayay. Farmaajo waa nin shacbiyad badan inuu leeyahay la aaminsan yahay, haddii uusan ahayn hogaamiye siyaasadeed oo hadda jooga oo ugu shacbiyad badan, waxa uu kaalmaha hore kaga jiraa taariikhda hogaamiyaasha Soomaalida ah ee ka iibiyey shacabka, ma aha siyaasiyiinta, ee ka iibiyey shacabka fikirkooda iyo siyaasadooda, sidaasna taageerayaal ku helay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, ee toddobaadyo ka hor ayuu imaan lahaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, laakiin jadwalkiisu waxay iska bedeleen ayaa u imaan waayey. Waxaana markii ugu dambeysay uu u baaqday kulan uu Dooxa kula qaatay madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto oo halkaasi booqasho ku tegey, sidoo kalena shir halkaas uga qayb galay, iyo hogaanka ugu sareeya dowladda Qatar oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka wada hadleen arrimo fara badan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka muxuu usoo socdaa? Wuxuu usoo socdaa in ololihiisa doorashada si rasmi ah uu u bilaabo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu usoo socdaa in uu mar kale isku soo sharaxo xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isaga oo Nabad iyo Nolol hogaaminaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu si toosa u doonayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda ee 11aad inuu noqdo, madaxweynaha 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu noqdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka daawadayaal, dad badan oo aada u yaqaana waxay leeyihiin ninkaasi maadaama shacbiyad uu leeyahay, laleeyahay doorasho qof codaa la aadaya, qof kale lama dooranayo. Waxayna ku salaynayaan in shacbiyad badan iyo taageerayaal badan uu wadanka ku leeyahay. Laakiin daawadayaal, guddi waxaa jira wasiire ah oo uu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin magacyadooda aan la wada helin. Wasiiradaasi marka daawadayaal, waxaa la sheegay in ay yidhaahdeen Farmaajo cid jecel oo bannaanka ugu soo baxaysaba ma jirto, sidaas daraaddeed annagu waan soo dhaweyneynaa, hoteelkiisa ayaana geenaynaa ama guriga uu Muqdisho ka degan yahaan geenaynaa, laakiin shacbiyad hadda Farmaajo u baahan annagu ma aragno. Qaar ka mid ah wariyaasha dowladda u shaqeeya iyo kuwa baraha bulshada ku taageera dowladdaba way baahiyeen xogaha ku saabsan in Farmaajo cid usoo baxda Muqdisho la la'yahay, waayo Farmaajo naceen dadkii Muqdishona godob uu ka galay, dhib fara badan uu u geystay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Ayay ku doodayaan. Marka daawadayaal, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Muqdisho ka waayay taageerayaal. Dad badan waxay u arkeen wax aan caqliga bini aadamka gelin inay tahay narrative la abuuray ama sheekooyin la abuuray inay arrintan tahay ku salaynayaan, iyaga oo sheegaya in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii dadka ugu badan ee taageersan aysan Muqdisho joogin, dad badan oo taageersan Muqdisho laga heli karo. Marka la fiiriyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, dhowr waday u martay in Farmaajo xitaa aan lagu soo dhaweyn gudaha garoonka ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, in saxaafadda aada looga ilaaliyo oo la koobo inay baahiyaan wararka ku saabsan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kooxda ololaha doorashada ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay la kulmeen warbaahinta madaxa bannaan madaxdooda, waxayna ka dalbadeen in lasoo dhaweeyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, lala shaqeeyo, wararkiisana la baahiyo. Halka dowladda Soomaaliya la leeyahay waxay aada u xakameyn doontaa in Farmaajo iyo soo degitaankiisa iyo dib ugu soo laabashadiisa dalka la boonbooniyo oo lagu arko idaacadaha oo dhan oo lagu arko social mediaha oo dhan, islamarkaana dowladda ayaa macquul ay taha la leeyahay in warwar ku dil ay isticmaasho sidii dowladdii Farmaajoba loogu eedeyn jiray, oo la arko dowladda warbixin soo saarta oo Farmaajo dabcan saameyntii warkiisa uu yeelan lahaa in meesha laga saaro ayaa macquul ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wasiirada uu soo diray waxaa la leeyahay waa rag uu isleeyahay haddii dhinaca Nabad iyo Nolol ay u goostaan waxba kuma soo kordhinayaan, laakiin iyagii oo reer Muqdisho intooda badan aan ahayn, sida wararku ay sheegayaan, ayaa la sheegay inay leeyihiinba durbadiiba Farmaajo cid rabto ma u jeedno, dad usoo baxay uma jeedno, sidaas daraaddeed anagu waan soo dhaweyneynaa, guriga uu u socdo ayaana geenaynaa, ammaankiisana waa la sugayaa madaxweynaha. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, dadku waxay ula baxeen taageerayaashiisa ah Xabiibulmalaayiin, waxaana ay u arkaan in dalkan uu u darsaday Farmaajo. Waxay u arkaan in dowladnimadii Farmaajo markii meesha uu ka baxay ay ganacsi isku bedeshay, shirkad isku bedeshay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxqabad uu la imaan waayey, adeeg waxaasay aaminsan yihiin. Halka taageerayaasha dowladda ay aaminsan yihiin Farmaajo inuu dambiile yahay, Farmaajo qaraxii Soobe inuu isagu riday, Farmaajo in uu weeraray siyaasiyiin Soomaaliyeed oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay mucaarad ahaa uu ku jiray, Sheekh Shariif uu ku jiray, Khayre iyo Rooble iyo rag kale odayaal ay ku jireen, in Farmaajo uu dilay Ikraan Tahliil, in Farmaajo uu dilay, Allah naxariistay, Injineer Yariisow, in Farmaajo uu gacantiisa ku dhiibay Qalbi Dhagax oo Etoobiya uu gacan geliyey, iyo Jubbaland inuu weeraray, inuu Koonfur Galbeed weeraray oo uu soo xiray wasiirka diinta iyo arrimaha Islaamka dowladda Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow, in Galmudug uu weeraray oo culammadii Ahlu Sunna oo gacanta ku haya halkaa uu kala eriyey. Wax baa dabcan laga tabanaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadkun waxay leeyihiin marka Farmaajo in maxkamad la geeyo ayaan rabnaa oo maxkamad lasoo taago, iyagoo dembiyo ku eedeynaya. Waa taageerayaasha dowladda Soomaaliya oo intooda badan dabcan qaab qabiil u abaabulan iyo in ku fakar ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka wax uu wado aad iyo aad u jecel. Laakiin midda meesha taala waxay tahay, daawadayaal, gaboodfallada dalka siyaasiyiintu ay galaan marka laga hadlayo, baarlamaanka Soomaaliya waxaa dhex fadhiya Soomaali dadkii ugu badnaa ee dad soo dilay, dalkan burburiyey, dowlad sharci ah oo jirta keligitalis ha iska ahaatee Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayay dadkii wax ka riday ayaa maanta baarlamaanka dhex fadhiya oo maanta la ixtiraamaa oo aan laga daba hadlin oo halyeeye loo arkaa. Qabiil kastayna kasoo jeedaan, ma aha qabiilada waaweynka oo keliya, xitaa qabiiladan inay yaryar yihiin la sheegay dad laayay ayaa ku jira oo iyaguna ixtiraam loo muujinaya. Marka Farmaajo dadku waxay u arkaan haddii dembiilo uu yahayna dadkaas kama duuna dadkan dadka soo laayay ee dalka jooga ee madax noocyo kala duwan soo noqday ee hadda baarlamaanka ku dhex jira ee dowladda ku dhex jira inaysan waxba ka duwneyn ayay aaminsan yihiin. Marka Farmaajo yaa la socda? Farmaajo waxaa la socda xubno miisaankoodu culus yahay oo xildhibaano hore iyo xildhibaano hadda jooga ee ay ka mid yihiin. Dadka aan tilmaami karo in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo safarkiisa ay ku weheliyaan waxaa ka mid ah, daawadayaal, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir oo dabcan safarka Farmaajo ku weheliya. Farmaajo xalay ayuu kasoo baxay magaalada Ankara, sida wararku ay sheegayaan. Turkiga ayaa uu ku sugnaa saacadii ugu dambeeyey, toos ayuuna u imaanayaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka daawadayaal, Dadka aadka u yaqaan waxay leeyihiin ololihiisa doorashada wax badan oo badan ayuu ka bedelay sanadkan, wayna ka duwan tahay ololihii doorasho ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sameeyey ee sanadkii 2017-kii. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo rakaab cusub oo siyaasadeed oo wataa. Fahad Yaasiina meesha ka baxay, Cali Cabdi Cabdulaahi, waa Cali Cabdi Wardheere, Cali Yara meesha ka baxay. Waxaa ka baxay rag kaloo odayaal ah oo Farmaajo la shaqaynayay oo siyaasadda ay isku fahmi waayeen. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu rabaa olole doorasho oo ka duwan ololihii hore inuu bilaabo, Nabad iyo Nololna dib boorka looga jafo, taageerayaal badan maadaama ay haystaanna ay rabaan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la taageero. Wararka qaar waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel uu u socdo ma laha, doorasho haddii ay dhacdana isaga dib loo dooranaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona cid waqti siinaysa haba yaraatee ma jirto. Inta kale mucaaradka ah ee banaanka taagan cid waqti siinaysa ma jirto. Dalkan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida gacantiisa looga saari lahaa aad ay u adag tahay ay iyaguna ku doodayaan. Haddaba Muqdisho qabanqaabaa ka socota, wadooyinkii muhiimka ahaa amnigooda waa la sugay. Farmaajo guri aada qasri u ah oo Muqdisho ku yaala oo dib u hagaajin qurxoon lagu sameeyey, ammaankiisa la adkeeyey, meelihii lagu shiri lahaa loo diyaariyey ayaa dabcan uu ka kiraystay. Gurigaas ayuu degayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inta uu joogana kulamo siyaasadeeda dhici doona. Waxa uu la kulmi doonaa odayaasha, wuxuu la kulmi doonaa culimada, wuxuu la kulmi doonaa dhalinyarada iyo haweenka iyo ganacsatada iyo siyaasiyiinta oo uu kala hadli doono xaaladda waddanka, ololihiisa doorashada iyo halka uu marayo, iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ujeedka iyo ahdaafta uu mar kale isugu soo taagay qabashada xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Farmaajo wararka qaar waxay leeyihiin wuxuu ku biiri doonaa isbahaysigan loogu magacdaray Mustaqbalka Soomaaliya ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay kaalin weyn ku leeyihiin. Marka uu maalmo kooban jooga magaalada Muqdishona wuxuu ka qaybgeli doonaa laleeyahay shirka magaalada Kismaayo ka dhici doona ee Golaha Mustaqbalka Qaranka ay isugu tegi doonaan. Saciid Daniya tegi doona, Sheekh Shariifa tegi doona, waxaa tegi doona Xasan Cali Kheyre. Axmed Madoobe gurigiisa waayaba isagaa jooga iyo siyaasiyiin kaloo miisaan culus. Farmaajona si rasmi ah ayuu ololihiisa doorashada halkaas uga bilaabi doonaa ayaa dadka qaar ay leeyihiin, maadaama hadda Farmaajo gooni u socod uu ahaa oo uu rabo in uu dabcan wax ka bedelo qaabkii uu horey wax ugu waday. Raggan odayaasha ah ee shalay qaarkood ay isqabteen ay iscafiyaan, kadibna halkaasi si midnimo leh loogu diyaar garoobo dagaal siyaasadeed oo lala galo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre dowladda ay hogaaminayaan. Marka wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambaan gooni ugu eegi doonaa. Dhinaca kale, daawadayaal, taageerayaasha dowladda Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxay ku weerarayeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo dabcan ka mid ahaa dadkii shalay war-saxaafadeedka soo saaray ee Golaha Mustaqbalka Qaranka magaca loo yaqaano kusoo saaray, oo markaasi ka digayay in dastuurkan wax laga bedelo, oo markaasi ka digayay in firaaq dastuuri ah dalka uu galo oo mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu dhammaado doorasho la aadi waayo. Marka taageerayaasha dowladdu waxay leeyihiin Axmed Madoobe 15 sano Kismaayo fadhiya, ma isagaa maanta kala hadlaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo kororsi ma samaysan kartid? Haddee ogow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay leeyihiin markii labaadoo la doortay waay, laakiin Axmed Madoobe isagoo madaxweynaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweyne ay isla ahaayeen heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Isagoo baagamuunda ahna madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ahaa Madaxweyne Axmed Madoobe. Haddoo madaxweynaha Soomaaliya dib uu u noqdayna Axmed Madoobe madaxweyne uu sii yahay. Marka Axmed Madoobe inuu ka hadla maba ahaynay leeyihiin arrintan, sababtoo ah isaga keligii talis ah. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa nin dimuqraadi ah oo la doortay oo xil ka tagay oo mar kale la doortay. Sidoo kale dadka ay aflagaadeynayaan waxaa ku jira Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Saciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Maxamed Xuseen Rooble, Axmed Ciise Cawad, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo rag kaloo odayaal ah oo markaasi ay ku tilmaamayaan in nabadda Muqdisho ay diidan yihiin, in Muqdisho inay burburiyaan ay u heshiiyeen, inay rabaan inay qarax ka ridaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, fowdo ay abuuraan si Muqdisho loogu kala tago oo dowladda loo yiraahdo waa kan amniga Muqdisho ayay sugi weysay leeyihiin. Marka digniinay soo saarayaan oo dabcan qofkii usoo dhiibay aan la garanayn oo laleeyahay Muqdisho qaraxa ka dhici doona haddii ay dadkani yimaadaan, waa dad cadow ah oo Imaaraadka uu soo dirsaday oo raba in qalqal ay geliyaan ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Taasay iyaguna ku doodayaan.
Marka daawadayaal, marka dhinac kasta aynu ka fiirino, dhinac kasta marka aynu ka fiirino, waxaa muuqanaysaa in CBB abaabulan oo dowladda federaalka Soomaaliya lacago ay ku bixinayso ay u taagan yihiin qofkiiba dowladda ra'yigeeda ka duwan inay aflagaadeeyaan, ama madax noqo ama shacab noqo, way ku aflagaadeynayaan. Shaqadoodana intaas ahba, maanta o dhan qoraalay soo qorayaan, muuqaalay soo jarjarayaan. Dowladdii hore Farmaajona waa lagu eedeynaya arrintan oo CBB waxaa bixiyey cayaanka baraha bulshada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa magacaas bixiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu yimid wuxuu sheegay in wax CBB ah dowladdiisa aysan u baahnayn, laakiin hadda gobolka Banaadir markaad fiiriso, dadka ugu badan ee lacagaha uu siiyo waa CBB waay, oo raba inay soo ammaanaan guddoomiyaha gobolka Banaadir, meelihii uu ku fashilmay ay qariyaan. Markaad fiiriso xafiiska madaxweynaha, CBB ayaa ku xiran oo madaxweynaha ammaanaya, sawiro qurxoon keenaya, muuqaalo qurxoon keenaya. Xafiiska ra-iisul wasaaraha sidoo kale dad CBB ayaa ku xiran, wasaaradihii CBB ayaa ku xiran. Wasiir kastaahay marka uu dhiiqo lugaha kula jiro, CBB boonboonisa oo dhahda ninkan waa haliyey ayuu samaystay. Marka dowladda kale imaan doonta, xitaa haddii uu baxo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaduna inay CBB samaysan doonto ayaa muuqata, oo dhaqaalo fara badan ay ku bixin doonto in CBB daas ay sidaa ku socoto. Haddaba daawadayaal, xaaladda siyaasadda ee dalka marka la fiiriyo, go-aankii ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya wuxuu muujinayaa inay go-aan gaareen in waxba kama jiraan ay ku tilmaameen dastuurkii wax laga bedelay, doorashada qofkii codka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaban qaabinayo, iyo weliba in ay diidan yihiin in muddo kororsi madaxweynaha uu qaato, oo ay leeyihiin firaaq dastuuri ah ayaan aada uga baqaynaa, mana aha wax macquul ayay leeyihiin in firaaq dastuuri ah dalkan uu galo, iyadoo ay ku tilmaamayaan in firaaqaasi dastuuriga ah uu burburin karo dalka, midnimada dalka iyo weliba siyaasadii horey u socotay iyo dowladnimadii la dhisayay in saameyn ay ku yeelan karto. Dabcan siyaasiyiin badana Muqdisho kusoo wajahan toddobaadyadana soo aadan. Golaha Mustaqbalka toddobaadkana soo aadanay dabcan ku shiri doonaan laleeyahay magaalada Kismaayo. Waxaa magaalada Muqdisho kusoo wajahan golaha Haybad Qaran oo Fahad Yaasiin iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ay iyaguna hogaaminayaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo saaxiibadii siyaasadda ee golaha samata bixinta iyagu markii horeba magaalada Muqdisho ayay degnaayeen. Muqdisho culeysyo badana soo fuuli doono xagga siyaasadda ah. Magaalada Muqdisho oo ammaan ah, oo baqdin aysan ka jirin, qaraxyo aysan ka dhaceen, dilal aysan ka dhaceen, ayaa horta siyaasiyiintan intooda badan ay kusoo laaban doonaan oo shaqo fiican laga qabtay. Inkastoo mucaaradka marka ay maqlaan magaalada Muqdisho shaqo fiicana laga qabtay ay iyaguna ku doodayaan shalay dadkii qarxin jiray magaalada Muqdisho ayaa maanta ammaanka iyo dowladnimadaba haya, haddii iyagu beri ay baxaana qaraxii ay bilaabayaan ay leeyihiin. Marka meel kasta waa la iska haystaa, cid kastoo gaar ah oo fikir gaara qabtana negativekeeda ama diidmadeeda banaankii la joogtaa. Wixii akhbaaraad ay kusoo kordha xaaladda guud ee dalka, safarka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ee magaalada Muqdisho iyo dhaqdhaqaaqyada magaalada Muqdisho ka socdaba, si aad ula socoto isha kusii hay warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ee baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Sidoo kale inaad soo raacdo ayaan rajeynayaa barta aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-kaba, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.